Waxaan imika aad sheegaysa, adeer, waa runtaada oo dee Guban Ciise in loo goynay waan maqlay, laakiin waxaa hadda aad tiri maxay ahaday, annaga hadda sii haysanayno, marka dambaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxay aniga ila eeg tahay oo u fiican oo u qiraya oo u xaqiijinaya Ciisaha Guban State waa Xasan Sheekho ku dhawaaqa siday ciidanka Somaliland dhulka Ciise Guban ayna ka guuraan, ayna usoo dhexgelin, ay u imanin. Way maqataa, adeer? Way fahantay? Hadduu Xasan Sheekh uu aamusnaado.
Waan ku fahmay.
Ah, idhegeyso adeer, ha kuu dhameeye, adeer. Marka Xasan Sheekh hadduu sida umika u aamusan yahay, hadduu u aamuso, uu ku dhawaaqi waayo Guban State, dee cidima ogaanayso. Ciidanka Somaliland waqtigay doonaan bay soo gali karaan, waqtiga qofkay doonaanna way ka qaadan karaan.
Yar maqal.
Marka in la sugo maaha.
Yar maqal. Haddaba waa runtaa, ii yar joogso, ii yar joogso, inay kula keenaan ii yar sug.
Haye. Haye. Marxaba, haye, haye.
Dee hadalka ma dhamaynayo, sugmuna waan ku ogolaaday. Eeg, aan ku dhameeyo. Waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar way sheekaysteen, go'aan baa la dhigay, laakiin xaggan kama tafaasiil kama bixin karayo. Waxa weeyaan Guban kaartagan iminka nee sheegayo Soomaaliya samaysay, waxayna u samaysay haddanta Soomaaliya maanta tahay inay maanta Guban aqoonsato, ay siiso autonomigeyga. Pourquoi? Parce que kuma gorgortami karayso, waa waddankaygii ma odhan karayso, waa federaal ma odhan karayso. Somaliland waa inay faraha ka saarto horta, inay faraha Somaliland ka saarto ee ku dhawaaqdo Guban waa maamul goboleed cusub baa soo baxay.
Dee maya Jacfar, dadku waxay leeyihiin Awdalna ma noqonayso.
Waxaan malaya Awdal State bayna ka horeynayno Saan iminka maganayo.
Dadku waxay leeyihiin
May, Awdal State waan ka horeynaynaa, Guban State baan ka horeynaysa. Iminka waxbaa xawli ku socdaa, waxbaa iyo dhegeysid horta, waxbaa xawli ku socdaa.
Jacfarow, adeer, adeer.
Waxbaa hawli ku socdaa xaggan, waa la iswala dhegeysanayaa, waxba kama detaagin karayo. Hoosaa la wada fadhiyaa.
Dee haye Jacfarow, waxaa fiican maaragtay.
Sidaheena in la qaadanaya.
Waxaa fiican.
Waxaan leeyahay Awdal ee dee u yar doon gubay Guban u yar yar sugan ku dhameey. Waxa weeyaan Guban way ka horeynaysaa Awdal, waayo meesha lagu gorgortamayo Awdal maaha, waa Guban. Waa garateen ma? Meesha lagu socdo waa Zeylac. Yuhuuddu waxay doonayso waa Zeylac. Warkoo dhan waa la hayaa. Kolka wax lama filaana nagu dhaco, waxa aad maanta Ciisaha u sii taageeray waa dowladda Etoobiya. Waa arrinta naga yaabisayba. Arrintii waxa weeyaan inay maanta Ciisuhu saddex geesoodkiisii helo, uu helo Somaliland intuu ka deganaa isagu maamusho, Jabuutina haysto, Itoobiyana dowlad deegaanka Soomaaliya ku xisaabsanta, cadkeena city uu gobol buuxa yahay. Waad ogtihiin taa. Kolkaa gobol buuxa waa inay noqoto Guban lagu dhawaaqo, booliskeegii, nidaamkeegii, wixii oo dhan diyaar weeyaan. Kolkaa iminka waxa weye askarta Somaliland bay noqotay. Askarta Somaliland digniintii way haystaan. Odaygii gandaha wuxuu ku yidhi: "Waxbaba hana gargaarina, waxba hana qaban, walaalahan ammaan na siiya." Hadalka wad wala maqashay marmay, ammaan saa nagu siiya, saa ammaan nagu siiya, ninkaan dhulkayga ka ridinayno iyo waxaygaan qabsanayno. Iminka ciidanka Somaliland ee la soo tuqayo Samaroon bay u badan yihiin, madaxda unbaa Cisaaqa leeyahay. Laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa nin baa nagu jira sarreeye guutaa oo ninkan Samaroon ku xiga. Ninkaana siro gooniya loola hadlay, way la ordaanoo waxay dhahaan: "Hey, hebel hebel waxaa uu sameeyey, aan ka kaxeeya meesha." Way doodaan, ma garan.
Ama waa reer Ninkaa uu jiraa, waa run.
Laakiin waa nin adag baa laga yidhi. Waa nin adag baa laga yidhi, waa nin adag oo dhabara, nin la isdaari kara maaha. Waa nin wixiisana goosta, nidaamkana yaqaana, xisbiga nidaamka dowliga yaqaana oo asluubtiisu fiican tahay. Isagu waxa weeyaan hawshiisa kolka galle ulaahow galay. Laakiin iminka annagu waxaan ku soo qaadi doonaa duufaan wax la yidhaaho duufaan. Soo waad garanaysiin taa, waxaan qaranayna maaha duufaan, dagaal duufaana oo xooga. Hadday Somaliland si deg dega uga bixi weydo, annaka Israa'iil iyo waxa ma naqaano, dhulkaygaan doonaynaa, dhulkaygana dhulkalaan ku birsanaynaa. Haddii hadal laga keeno, dhulkalaan wallaahi ku darsanaynaa. Taa waa go'aan Ciisaa ka go'an. Ciisaa dhulkiisa haddaa ku doodid, dhulkaaguu qaataa baa leeyihi kow. Laakiin maanta damac nuguma jiro, waxaygaan xoraysanaynaa. Kolkaan Jabuuti dhinaca ku qabanana waa SSC oo dee Daaroodka dhinac ku haysa, waan ka awood weynaanaa Awdal State. Waxa Awdal dib loogu yar dhigay waxa weeyaan meelay ku tirsan yihiin, meelay tirsan yihiin ma jirto. Laakiin Jabuuti Ciisuhu waxay tirsan yihiin Jabuuti maanta. Jabuutina waxaan noqonaynaa gargaar garta taa oo Jabuuti haddeed nin isku walwaalaya, ninka madaxa Ciise ee Jabuuti ka amar taalay, nin qolo kala ah oo wax u sheeg sheegaya iyo reer kaloo kuraasta nala qaybsama Canfar iyo Ciisa loo kala bixi, cad kastaaba loo kala qaadan. Dadka waa iska soo wada dareerayaan, iyagaaba dareerayaba. Jabuuti horta haddaan nii sheego, ciyaalkii yaraa la xidhxidhay iyo dadkii la masaafuriyey iyo bacdihii iyo balaadii weli u socdaa, raafku u socdaa, waa la gurayaa. Haddaad aragtid beresanaamboy suuqdaqsiile saasay u taagtaagan yihiin. Kowdha way cabsoonayaan, kolba dhinac baa u yaacayaan, kiish bay saa u sitaan. Kowdha waa kuwii mashaqaystayaashii waxaa dee weyda ku dhacday, laakiin kuwii wax haystay iyo wixii la raafayba way baxeen. Talabaad, gabadh yaroo Ciisaa dhawaaqa aad u dheerayso oo meel dheer gaarsiiso tiri: "War waxbaa ka iibsanina, Ciisow, waxbaa ka iibsanina." Qolamaa tahay dhahada haddee way baash way durugtay. Kolkaa waxa weeyaan iminka suuqii waa goobo goobo oolshaharkay sugayeen oo wax yaroo ka ururso baxso buuslaa loo yacdo, waa la xidhay, lug baa lagu baxayaa, banaanadaaba la marayaa. Kowdhi ciidanku wuu sii baahay oo la sii dhigay.
Dee walaal iminka frontierkii iyagaa joognaa.
Waxaan anagu naleeyahay walaalahayo. Waxaa sir ah Gubaney, adigaan kula wixii sir ah, wixii sir ah, wixii sir ah, carada iska hadla. Dimuqraadiyad baa tihiin, dad xoraa tihiin, laakiin wixii dhabarkiina ah dhabarka dhowrta, dhabarka hala dhowrto.
War anagu anakaa sirba war hayno waxar ee Jacfarow.
Wixii arrimaheena ah kowdha guul may guul, guulna ha ku dhawaaqina, guulna ha ku dhawaaqina.
Dee ma rabna been iyo waxaase ma rabnee nala seexiyey.
Ilaa aan calanka ka taagno oon Zaylac isku Maya, Zaylac ilaa isku nimaano, Zaylac ilaa isku nimaano.
Jacfarow, Jacfarow. Adeer, dhegeyso, fariin baan ku
oon arrimaheenu ay noo hirgalaan.
Waa Jacfarow, khalad baad samayseen.
Jacfarow, ila yar hadal, ila yar hadal Jacfarow. Adeer, fariin baan wax baan kuu hayaa. In waxaan rabaa inaan waraaq aan kuu soo diro dowladda Somaliland ay qortay, siyaabahay u samaynayso iyo baaraandega ay wado iyo siday rabaan ilaa Zaylac say u yimaadaan iyo askartay ku soo wadaan.
Waan ku maqal.
Waraaqa ka soo baxdo dad soo direen iyaan hayaa ee sideen kuugu soo diraa? Ii sheeg adeer. Maad i maqlaysaa? Maad i maqlay mise layma maqlayo?
WhatsAppkaygaan ku
TikToka u dhigdee, TikToka.
May, ma raba TikTok.
WhatsAppkaan kusoo WhatsAppka may WhatsAppkaan kuu soo diri.
WhatsApp u dir Raafi.
Raafi, Raafi, may maqli?
Waan ku maqlayaa.
WhatsAppkaan kuu soo dhigi, WhatsAppkayga ii soo dhig.
Haa, WhatsAppka fiican.
Ii samee, ii samee.
Hadhow waan ka baxno live-ka, WhatsAppkaan ka wada hadallo, WhatsAppkaan kusoo siin.
Waayahay. Waayahay Adeer, waayahay adeer.
WhatsAppka ii soo gal. Warbixinta kale aan siinaya waxa weeyaan inaan yaroo dhalinyara jira oo reer Zeylaca oo iminka Zeylac jooga, oo wixii iminka waxaan samaynaa ambaasadeero wax la yidhaaho, heejad walba qof baan qabsanaynaa, reerkeenna, ciyaalkeenna, oo warbixin kooban WhatsAppka noo soo dhiga wixii dhibaato jirta, san informationga annaguna ula socodsiino itaa majorkeena. Waa fahanteen ma?
Waa runa, laakiin Jacfarey way fiican tahay, aad ba u fiican tahe, laakiin dee wax badanna dee beentii ba iska yara
Jacfar, waan kuu soo diray, waan kuu soo diray, anaa xagga iga soo diray Jacfar.
Beentiina way iska yara barato, dadku way yara dawaqeen, ma fahantay? Wax runaa fiican marka wax lagu dhawaaqayo. Been baanu lagu wareeriyey, been badan.
Gubanay, waan kuu sheegay walaasha, yar dhegeyso horta, yar dhegeyso. Eeg, waxa weeyaan baanu dhagihii baa dadka ka qaaday, laakiin waxaan nii sheegay waxa weeyaan Ciise muxuu la aaminsan yahay, maad garanaysid? Ciise kolkuu dagaal ku jiro ma hadlo, xitaa Ciisaha waxba loo sheegayn. Hadda eeg walaalahayo, dagaalku waan ku jirno, informationku waa dahab, lama sheegayo waxba, ma tilmaamayno waxba, xaggan kama caddaynayno. Waxa weeyaan si yaroo maldhahan yaan wax niigu sheegi doonaa. Talabaad, WhatsAppka halan kala qaadqaato, WhatsAppkaan iskala soo xidhiidhno, warbixinta xagga ha layska siiyo. Asalaamu calaykum.
Anuu mid baan igu darsanayaa, wax allaaliya wixii istiraatiiji militeera xagga yaa looga hadlay.
Soco, tusbaxle, tusbaxle, suga, tusbaxle, suga, tusbaxle ha hadlo, tusbaxle.
Waxa weeye anuu midaan igu darsanaya waxa weeye wax allaaliyo wixii
Waa nin weyn weyn
Ku soco.
istiraatiiji militeerka oo dhana halka ayaa looga hadlin. Taa waa taageersanahay. Wax allaaliyo wixii dana hoosaad ahina ayaan looga hadlin halkan, laakiin wixii kale mala la isweydiin karayo ama la duurin karayo waa sax, baske ra'yi baa ka soo baxaya, talaa ka soo baxaysa. Iminka eeg, waana la dhegaysanaya halkan, dad baana dhegaysanaya na duubanaya, dadkaa dad bay usii shaqeeyaan. Waa waxa lagu faa'iido weeyaan, intaaba weeyaan waxa lagu faa'iido. Baske anu waxaan anu garanayaa qol sidan oo kale intuun ku jirnay, haddana qol kale berri berri kolkaan soo laabmay, wixii xalay aan ka sheekeynaynin laga sheekeynayo oo laga dhigayo, ma garan wax laga dhigayo amane sirtii ay fakatay. Masalan hadda cishooyinka dhaweetay dagaalkii meesha ka socday, voilà, hadda cishooyinka dhaweetay ee xaggan dagaalku ka yar socday ee buurta intay ka soo dhaceen, dad baa kasii sheekeynaya sirtii bixiyey, ma garan. Markaas haddana waxa markii dambeba waxay noqotay sidii la sheegayay noqotay. Waa run kii oo la eedeynaya inankan hadda Taliya ku-xigeenka ciidanka galbeedka iminka jooga waa nin yaroo reer kuula, waa nin yaroo intellectual aad fariid waa weeyaan, ma garan, oo yaqaana systemka yaqaana weeyaan dowladnimada. Laakiin dee waa khasab inay eeg, waa inay wax dabraan, dee waa khasab. Kolkiiba isagii baa la qasbaday ee la yidhi isagaa wixii oo dhan sheegay, isagaa soo gudbiyey. Waka eeg, keena wax aga inaan inagu aan garabka siino weeyaan, oo waxayni anagu aan sir yeelano. Qof walba oo maaragtay ay wado Sibiriad ay wado, dee xiniin ay wado, xiniintaada dib u jooji. Maanta waxa weeye Ciisuhu wuxuu ku jiraa dagaal, dagaalkaana waa dagaal qarsoon. Waa sidii haddayaan sheegayna, taladu gacantaynay ku jirtaa. Walaa Yuhuud ha noqoto, walaa Binu Israa'iil ha noqoto, walaa Nasaara ha noqoto, walaa Carab ha noqoto, dadka wax la weydiinayo maanta, maantada aan kula hadlayo waa Ciise. Waxaana loo weydiinayana Ruumaanka Geeska Afrikaana inagu waa taariikhdii awowayaasheen noo dhigay baa meesha noo yaalla. Waa sidaa inagu, laakiin dad yar yar baa noo, ma garanayno, ma naqaano waxay noo dhigeen.
Warbixin kalaan la siin.
Voilà.
Warbixin officiel ah oo shaacbaxay iyartaan subaxle warbixin baan la siinayaa. Warbixintaan la siinaya waxa weeyaan waa naga farxin doonaa. Waxa weeyaan baarlamaanka Yuhuudda maanta way fadhiisteen kiniisadkii. Naag baa hadlaysay, videogeegina waan hayaa oo turjumaan leh Soomaaliya.
Way jeexjeexeenba waraaqadii.
Gabadhaasi Waxay tiri Netanyahu wuu degdegay, wuu degdegay, wuxuu ku degdegay arrintaas Somaliland. Waayo bay tiri, way caddaysay. Waxay tiri xagga sare waxaa degan bay tiri qolo SSC la yidhaaho oo Daarooda oo jamaahiira, waa raggii Ingiriiska jabiyey tiri. Kow, waxay tiri xaggan hoose ee gubanna waxaa joogay tiri adu Awdal bay yidhaahiine. Taariikhdii waagii hore waxay ku haystaan tahay in Zeel Awrda la odhan jiray, waa taaba caddaynaysa. Waxay tiri rag Ciise la yidhaaha jooga. Labadaa qolo ma safaadaan, labadaa qolo Somaliland ma ogola. Kolkaa waxaanaad gashay arrin waddankii Somaliland ma dhanna, qabiil quraad la soo heshiisaa laga yidhi, qabiilna waxba nooma qaban karayo. Kolkaa Yuhuuddii baaba isku haysataa oo maanta nacam Netanyahu akhas mina bay ka dhigeen. Videogeygina
Jeexeenba waraaqadii dibiteyga loo qeybiyo dhan way wada jeexjeexeen, maad arag?
Warqadii uu Netanyahu siday aqoonsiga Somaliland uu doonay baarlamaanka inuu ka saxeexana waa la jarjaray oo waa lagu diiday.
De maya, reerkani Jacfarow, reerkan waaba reer waalanba.
Annagu aqoonsigaa wadatid adigoon baa wata. Taana waa guul, waa guul.
Maya. Reerkan warqaday qoreen maad aragtay kitqabaanti onski inaan dadka gaajo lagu dilo, cunaqabateen lagu qabto, ay dhulka ka guuraan, wixii bay wataan. De ilaaha daa wayna ku in way ku guuleysteen, ma fahantay? Horta dhulka Ciisaa waa lagu guuleystay inay dadka qixiyaan, ay bilaa baambad iyo bilaa wax iyo bilaa aqal ka dhigaan. Waxan way soo qoreen, waa kii laga sheekeynay maanta warqadii lasoo helay. Annakaa baawar yeelanayna, waa inaan dadka qixinaa oon ka qabsanaa bay ku yidhahdeen, dhaqaalaha, dhismaha, in maxay hayde, waa inay qaxaan. Markaas reerkani meel fog bay wax ka soo eegeen yaa annakuna wixeenii baan u geysanay, waan la heshiinay. Xataa wixii aan kula heshiinay weli haddaa kamay soo bixin yaa. Waxyaalo badan Ciisuhu mar kaste in maba ogolaba, because reerkani keli wax kastaba iyakaaysi siiyey, wax kaste oo macal lacaga, macal dhul ah, annakaale, annakaale, wax kastaba annakaale bay ku leeyihiin. Marka reerkan lalama heshiin karo weligeena.
In adeer Gubaney, mid baan kugu dari. Caalamku wuu eegay, wuxuu adduunyada waad aragtay dee, qurbahan kolkaan ku nool nahay, qofku markuu yimaado asiil wax la yidhahdaa jirta, demande d'asile buu dhigtaa qofka, istuwaarkiisaa la weydiiyaa min bilow ilaa maami dhammaa. Dadkani waxay caalamka ka gadayeen system asiil oo kale ah, inay Somaliland dadka ku nool Isaaq yihiin, la gumaaday, dowladdii dhexe gumaaday. Waa sidan iminka Juwiifkan googooye waxay yidhahdeen Netanyahu wuxuu heshiis la galay asiil, qolo asiila oo meesha joogta ayuu la soo saxiixday oo qaxootiya. Iminkan reer binu Falastiin, Falastiintiiba iminka khaatiyaan ka taaganay, ma qoryo kale haddana naloo geenaya oo meesha nala gubaya? Waa sidaa waxay u jeexjeexeen. Caalamku kolkaa ma doonayso, waa idinka arkay United Nationka, ma doonaysa caalamku in waddan loo qaabilo sidii asiil oo kale. Ma jirta caalamku weli taa lama gaarin, teknolojiyadda weli lama gaarin caalamka in qowmiyad meel ku nool oo Ciise la yidhahdo ama Isaaq la yidhahdo ama Samaroon la yidhahdo waddan ku dhex nool. Waxaa loo qaabili lahaa sidaa nimankii la oranayay Kurdiska, Kurdistaan baa loo qaabili lahaa asiil, waddan loo samayn lahaa, waddan asiila la abuuri lahaa. Ma jirto. Iyagu kolkaas siyaasaddii baa ka xumaata. Waxay uga xumaatay waxa weeye
Waa la xasuuqay, ma keligood baa meesha?
Dee xasuuq hal lagu xasuuqay. Kolkaad Yurubta keliga adoo shakhsiya timaado tirahdo waa laysoo xasuuqay, walaalahay waa la dilay, hooyaday waa la dilay, baabiyeyga waa lagu dhiibi, justement, c'est tout. Laakiin markaad qabiil dhan tahay ood qoomiyad dhinac degan tahay ood waddan meel ka dhex degan tahay, region aad degan tahay ama dee quartier aad degan tahay, ma oran karaysid dee anuu asiil baana, cid kugu qaabilaysa ma jirta de. Baske adduunyadu waxa system baa jira dee, wadamadu system bay u dhaqmaan.
Marka adiga markii adigoo Ciise ah oo guban hadda lagu yidhahdo dowlad baa too xaggaa joogso, berina maxaa diidaya in Isaaq la siiyo, saa dambana Puntland la siiyo, saakuuna saa la siiyo?
Dee
Ma soconaysa, caalamku ma jirto. Waa in aad samayso wax lagugu qaabila. Marka waxay caalamka la tageen waxa weeye waa system asiil oo kale.
Mayar Wataa hadalka mayar wataa, hani dhigo, hani yar dhigo hadalka yaa. Waxa weeyaan kolka
Asalaamu calaykum.
Indho Indho gaaraan ku haynaa iyarkaadi iyarkaada dhameeye ku salaamay walaan kaa qaaday ambassador ahay.
DJ Faro.
Waxaan nii sheegay waxa weeyaan arrintu maanta Ilaahay waana ku xamdino. Waxaan nii sheegayaa waxa weeyaan gandaheennii iyo ogaasku salaad walba tukanayaan, way duceeyaan, way duceeyaan. Ilaahuna miday bay idhaahiin, Ilaahu guusha na sii, Ilaahu waa nala dulmee, dulanka naga saar. Wax badan baa socda walaal. Ducaduna waad garanaysiin, dad aan tuugo gelin, xatooyo gelin, been gelin, salaadooda dhaafin inuu Ilaahay maqlo. Waa ducadaabaa noo socota. Yuhuudna waxa kolba waxa qarqarxaya oo dhan, isqarqarxiska oo dhan, waxa weeyaan waa runtii iyo xaqaa dagaalamaya. Xaqana dee waxa weeyaan waxaan raacin doonaa xabadeennii rasaasta ahayd. Waa la firxan doonaa, waana lala baran doonaa. Taariikhduna way ka markhaati kici Ciise wuxuu gooyey iyo wax kalaba. Dadna yaqaana way jiraan, dadkana aqoonna inkaas baraynaa si fiican. On shantay baan ka leeyahay, soo dhowaada, si fiican isku baranno. Iska kaya celiya dee, horyahay, iska kaya celiya.
Dee Jacfaro, waxaan ka yaabnay buuggayagii balaayo baas bay ku akhriyeen ay yidhaahdeen, ma aragti, waa sidan, waa sidan, annakoo arkayna oo daawanayna la isdhudhukanaya, raggii baa la dhudhukanayaa, hablihii baa la jiijiidanayaa. Islaamnimadan waa maxay? Ma waxay siiniyeeyeen, maad aragtay, accord Abrahamkii bay siiniyeeyeen inal annaka Jabuuti.
Anaa ku sheegay, may weli waxba lama saxiixin, weli waxba lama saxiixin. Kaadi buuggaad ka hadashay walaashay, waxaan ku sheegay buugga, buuggan muxuu wataa? Cali Muuse ayaa ugu horreeya oo qoray. Cali Muuse qoray. Cali Muuse iyo Cabdallo isgarab fadhiya Baarimaha waxay conference ku qabteen. Ha, waxa looga cabaadaya ma garanaysaa? Waxa looga cabanaya baa meelo yaroo balaamacliya weliba si fiican u dataayeen inay dacayad ka samayn karaan. Meeshay dacayad ka samayn kareen bay dacayad ka sameeyeen. Laakiin buuggan UNESCO meel ciyaarta maaha, waa hay'ad reconi. Maanta waxaad sheegaysaa xeerkii Ciise, kabihii Ciise bidix iyo midig lahayn yaa maanta la aqoonsanaya walaal. Sufraalkii baa la aqoonsanaya walaal, qulxadkii baa la aqoonsanaya walaal, gunatii baa la aqoonsanaya. Kolkaa waxa weeye meel fiican bay noo socotaa. Kuwaan leeyahay dhaqankeennu waa dhaqan jiraa ah, waa dhaqan runa, waa dhaqan islaamnimadu ku dheehan tahay, waa dhaqan ku dhaqan kolkaad leedahay diin iyo dhaqan way isla socdaan. Annagu diinteeda waan joognaa, diinta islaamka waan ku dagaalanaa, diinta ciyaarka diinta islaamka kuma ciyaarno. Kolkaa waxa weeye wixii diinta islaamka kolna ka baxaya kolna kor baydhbaydh ma nihin. Annagu dad waxaan nahay Ilaahayna daacadu ah, rasuulkiisana daacadu ah, dadkoogana daacadu ah.
Sax wallahi.
Ambasaadoo qaadahay.
Boqorkeenna iyo gandaheenna maanta Ilaahay ha noo daayo.
Ambasaad baa rabay inuu qaato.
Siday nugu ducaynayaan waa inaan ugu ducaynaa. U duceeya iyakana. Waan ka baxay.
Ku soco ambasador.
Ha, Ilaahu garab ugaaskiina.
Guban, waa mahadsan tahay walaal.
Problem yaro sug, ambassador baa qaadanaya.
Laba kelmood inaad hadalkayga ma badna awayaal iyo gacalkayga iyo horta waan salaamayaa. Ninka aqoonyahanka Bijafaar iyo Tusbaxle iyo dhammaantiinba waxaan leeyahay bonjour, happy new year. Intaasaan ka aqaana Faransiiska la yaabina, bonjour bonjour ama happy yani happy whatever, maasha Allah. Horta Google State iyo Sarar State iska daayay, Awdal State baa weliba insha Allahu tacaala gacanta ku dhigi doontaan. Annaguna haddaanu nahay Soomaali weyn, anagu waaban dhasheenba, waxa weynaaskiina nugnay, garabkeenaanu nahay. Nimankan idoor maanta fashil weeye. Waad ogtihiin ninkii odagahay Abubakar Baale, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya. Anigu aad waxaan u taageeraa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya keliya maana midnimada islaamka ah. Marka waxa weeye nimankan Yahuudda ah howlo badan.
Biri ambasadeer, codkaaga nadar biri codkaaga.
Codkaaga kor u qaad, ambasador.
Haye waaye, hadda mala maqlayaa?
Gaa iska saar. Ha.
Halo, halo. Hadda okay miya?
Ha, waa okay, ku soco.
Ambassador, free, free dada free.
Maya, maya, murti baa meesha lagaga hadlayaa, waa inaad si fiican u hadashid. Marmar baad yara Ambasador ciyaarta ku dartaaye meesha waa serious, maa tagtay, waa suuqiyo, lama ciyaarayo.
Saaxiibkii weyn waa saaxiibkii. Ambassador
Ku soco.
Maya, anigu ciyaarta ma aqaan, mujarteen baan ahay, mogta nin ilbax baan ahay. Siyaasadda waxa weeye aad iyo aad u yaqaan.
Haye, ku socoyn adeeray.
Ina adeer ama walaalayaal, waxaan idin leeyahay horta Guban State.